Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Jaamac Bare Roble, ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay ka wasaarad ahaan ka dhabaynta ballanqaadyadii xisbiga Waddani u galay xilligii uu ololaha ku jiray intiuna ku guulaysan ka hor xilka madaxtinimo. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland oo arrinkaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Kolley aad baa umahadsan tahay. Sidan hadalkayga hore ku daray, waxa weeye ballanqaadku ballanqaad hadala noqon maayo. Arrimaha ugu waaweyn ee aanu halkaa u tagnay ee aan safarkaa u gallay wuxuu ahaa ballanqaadkii madaxweynaha inaanu rumayno. World Banka iyo shaqaalahayga waxaan culays u saaraynay inuu qeybtaa Berbera iyo kaga aadan ee component two inuu fulo. Haddana waanu xaqiijinaynaa insha Allahu tacala in dhawaan fuli doono.
Muxuu yahay, wasiir, qorshaha 100-ka maalmood ee xukuumadda Wadajir iyo waxqabad ee wasaaradda kaga aadan shaqada gacanta ku haysaa?
Ka wasaarad ahaan anaku 100-ka cisho waxaanu kaga qeyb qaadanaya diyaar garowga inaanu investors caalamiya soo jiidano oo ay waddanka maal gashadaan. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa khayraadkii waddanka oo u baahan in la maalgeliyo. In la maalgeliyana waxaa ka horeeya ina shuruucdaadu diyaar ahaato, shuruuc ay isku halayn karaan ninka investorka ahi oo wixii uu galo iyo wixii gudaba uu garanayo, uuna garanayo maxay ahayd dedhay maalinta uu soo galay iyo maalinta uu baxo, sheyga uu soo qaadaa lacagta kaga baxaysana uu ogyahay, hadday tacriifo tahay iyo hadday tahay xeerka iyo hadday tahay xeer nidaamayaashuba ay diyaar yihiin. Horta u diyaar garowga intaasay u badan tahay annaga. Marka qorshaha dhow waxaa noo qorshaysnaa kow, xeerka tamarta in baarlamaanka loo gudbiyo, naga howlgalo oo la dhaqan geliyo baa noogu jirta, waananu gudbinay. Hadda wuxuu yaalaa golaha wasiirada. Siyaasadda tamartaa noogu jirtay oo runtii iyadana inaynu aanu ka shaqeyna hayadanu dhamaystirno. Siyaasadda tamarta waxa weeye waa bilownay maalintii, hadda bil bay socotaa, dhammaad bay ku dhowdahay. Waxa uun aan rajaynaynaa inaanu launchkeegii aanu qabano, anaanu dhaqan gelino baa siyaasaddii daqiiqa. Marka siyaasadda markaynu dhaqan gelino aanu dhamaystirno, waxaa ka farcamaya istiraatiijiyadii 10-ka sano ahayd ee tamarta ee iyaduna garab socota. Laakiinse marka siyaasaddu dhamaystiranto, waxaa laga dheegan doonaa istiraatiijiyadda 10-ka sano ee tamarta oo iyaduna hadda aan gacanta ku hayno, dhawaana insha Allahu tacaala iyaduna dhammaan doonta. Waxaa kaloo ku jirtay siyaasadda macdanta. In house baanu ku sameynay. In house macnaha waxaan ka wadaa resourcekii waddankeenu haynay baanu adeegsanay, sida khubarada waddanka iyo kuwo kale oo waddanka ka baxsanba. Marka dhowaan insha Allahu tacala iyadana waxaanu rajeyneynaa inaanu daha furno, dhaqan gelinana siyaasadii macdanta oo hadda waa naga dhammaad. Waxaa noogu jirtay 100-ka cisho oo qorshaha dhow ahayd inaanu review ka sameyno istiraatiijiyadda wasaaradda oo 5 sano ahayd, si ay ula jaan qaado hadafkeena siyaasadeed ee xukuumaddeena cusub iyo ajandayaasha madaxweynaha horyaala. Taasina iyaduna waxa weeye waa naga gabagabo. Waxaa kaloo ku jiray iyaduna inaanu dib habeyn ku sameyno dhammaan liisamadii macdanta ee la bixiyey. Hadda taasina waa dhammaad. Liisamadii macdanta dhammaantood review baan ku sameynay, meelihii khilaafyadu ka taagnaayeen oo dhan intoodii badnaydna waanu xalinay. Waxaananu rajayneynaa inaanu daah furno database-kii. Database baanu isagana gacanta ku haynay muddooyinkaas, si laysanku aanu u noqonin qofku inuu document hard copy halkan keeno, haddana si ay transparent u noqoto, qofku laysankiisu halkuu marayo u ogaado. Software baanu oo database baanu u sameynay. Databasekaasi hadda waa naga dhammaad. Qofku isagoo halkii jooga meeshaasuu codsan doonaa. Qof kasta oo hadday DG-ga noqotay iyo hadday wasiirka noqotona waxay ka arki doonaan laysanku halka uu maarayo, si electroniga ah waa loogu daabici doonaa laysanka. Taasina haddaba naga gabagabo. 100-ka cisho aanay noogu jirtay. Waxaa noogu jiray 100-ka cisho inaanu daraasad kusoo sameyno baahida korontada Berbera oon hadda ka hadlayay, iyadana riboodkeygii waa naga dhammaaday. Waxaa ku jirtay iyadana korontada Seylac iyo degmada Seylac oo fardaha ay ku jirto iyo Seylac laftigeeda, iyadana waa naga dhamaad. Maxay riboodkeygii miis ku yaala, dhaqaalun baan u raadinayna haddii Ilaah idhaahdo. Kolley 100-ka cisho annaga qorshayaashaasaa noogu jiray, intoodii badnaydna waa naga gabagabo. Waxaa kamid ahaa nin la dhahdo Paul oo TTL, macnaha technical team leaderka ah, oo isagu qoyta team leaderka teamka haysta maxay ahayd mashruuca oo mashruuca mas-uulka ah. Waxaa kaloo kamid ahaa ninka Middle Eastka iyo Bariga Africa haysta oo la dhahdo Eric. Marka kolley waxay ku xidhan tahay lacago waaweyn bay noo ballan qaadeen, waxay ku xidhan sidan mashruucan aanu qabano aanu hirgelino.
Gobolada bariga.
Magaalooyinka waaweyn oo dhan waxaa nooga qorshaysan kow Hargeysa, iyadoo horta waxay ku jirtaa mashruucaanay ku jirtay, iyadana Burco iyo Ceergaabana waxaanu kusoo darnay mashruucan dambe eenu hadda kala hadalnay baanu kusoo darnay. Waxaan rajeyn doonaa in stadiyadooda iyagana la bilaabi doono. Mashruuc sidaas isku daba socdaa. Waa kani waa kii koobaad, waa series of projects wey. Kani waa kii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, saasuu soconaya. Annaga marka lacagtaasi hawada naga gasho waxa weeyaan committed weeyi, wixii ka dambeeya un baanu gudagalaynaa. Wax kale oonu kala hadalnay mashaariicdan waxay target gareynayeen uun magaalooyinka, tuulooyinkiinayna ku daraan baanu ka codsanay. Kaana iyagana waxa weeye hadda waxaanu bilaabi doonaa formal communicationkii ama xiriirkii rasmiga ahaa, waananu ku rajo weynahay in kaana laftigiisa aanu keeno. Ku dari lahaayo qorshaha iyaga ka fog maahayna markaa ka mediumka ah, qorshaha dhexe iyo ka fog waxaa noogu jira inaanu daraasad ballaaran ku sameyno, si aan horena u sheegay, national strategic mineralska, 10-ka macdanood ee wadanka ugu muhiimsan, taana aanu geoscience database u sameyno oo halkaa macdanteena lagu guro oo adduunyadu halkaa ka aragto. Kadibna aanu u sameyno markaa international investorska aanu casuno, conference guud aanu u qabano, dabeetana investors markaa lacag haysta ay maalgashadaan. Qorshayaasha markaasay noogu jirta hadda aanu rajeynayna inaanu study guud ama daraasad guud ka sameyno. Iyadana waxaa noogu jirta dee in shidaalkeeni qeybta waaxda shidaalka la horumariyo, shirkadaha jooga iyo investorska kale danaynayana aanu anagoo diyaarsan xeer ahaan iyo shuruuc ahaan aanu iyagana heshiisyo aanu raadino iyo negotiation. Kolley qorshayaasha fogna labadaas maan ka taabanaya. Aad ba mahadsantihin.